Intaad hadashay mar qura maan hadalta ku dhegeysanayna. Anigu horta waan salaamay marka koowaad guud ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ehel karamkooda ee sharafta leh.
Dhulbahanta waa Horta Cabdikariir walaal yeris eeg, ayuu kii baa sheegaya. Haddaad waad jawaabaysaa, Dhulbahanta waa joogaa, Abees baa Dhulbahanta, Aftahan baa Dhulbahanta. Dee marka way joogaan, waxaad la degdegaysaa, waxaad odhanaysaana waa hadal una.
Ha, salaadan soo tukanayna, haye.
Ha, marka Cabdikaar ku soo walaal.
Maada way joogaan raggu, Abeesna wuu joogaa hadduu dee cidu jawaabayo. Dee markaa raggu way fadhiyaan, cidimay cararin, cidina kala tegi mayso. Muhiimaddu intaas hadalku iyana waxba lagu noqnoqon maayo. Anugu horta dee hadalka dhamac baneeyey intii ugu badnayd oo hadal dib aan ugu noqnoqonaya ma jirto, dee kelmad lagu celceliyey moogta muhiimaddu. Laakiin nimanka Dhulbahantana runta idiin sheegeen, dee waxaa tihiin waan arkay islaama xayraansan oo Maxamed qolkii Maxamed Afrika oo qolkii kasoo diray oo halkii madaxu kacay oo googorada madaxa ku duubtay wararkii oo wax iska dhex tuurayo Maxamed cabaad kula dhacay, inkastoo saari kala didisay oo siday saari usoo gashay aanan aragba bahal waxay noqdeen un uu ku dhex dhacay, ma garanaysaa, ari uu ku dhex dhacay, ma garanaysaa, weere ayuun bay noqdeen un wow meel ay mareen kasoo arag oo dee Maxamed meeshii baani Maxamed waxaad moodaa waxaa ilaalinaya Maxamed libaaxiyi min baa ka taaganoo markay usoo galaan dee arigii masaakiin markay kusoo xaroodaan wixiiba waxa laga baxaya daaqadda, dabeetana meeshii qofku intuu kululaa ayuu cararaya. Waayo dabeetana waanay micii waxaa la bidaya qolkii wadaadkii yar beerka weynaaye, muxuu ahaa, Maxamed Afrika ayaa la bidayaa. Dabeetana kaasaa ahayaa faqash baa sidan tidhi, wax ma kale lagu hadli waa la garan waayo. Marka horta Afrika adigu waxaan ku odhan lahaa saaxiib, kolley waad dhegeysanaysaa adigoo magac islaameed sita.
Inaad
Adigaa nine soo horkaco, dee waxaa ma garanaysaa in soo hor soco labadiga marka horeba hayeeda ku soco ku socda gure marka dadka caysaane. Marka halkan cid cid ku caydaa ma jirto, dadkuna waa dhex oo Soomaali cid cid ka xisaysaa ma jirto. Meesha waxaad uga baqanaysaa Maxamed waxa weeye dadkii Soomaaliyeed baa wada dhexo, Daarood baa imanaya, Hawiyaa imanaya, Dhulbahanta, cid kastoo Soomaaliyeed baa imanaysa. Marka halkan waxaad uga cabsanaysaa waxa weeye Maxamed dadkii buu simaya oo cadaalad u samaynaya, qofna dee la geli maayo aakhira mogta. Marka dhibtii jirta waa intaa Maxamed lagu haystaa ee looga cabaday Maxamed ow abwaankana waa soo dhaweynaya isagana waa habeenada naga maqnaa, isagana waa soo dhaweynaya. Marka horta Maxamed ninka la yidhaahdo Maxamed Afrika islaamahiisa iyo Maxamed waxaan kula talinaya dee idinku boqoyo ka boqboqee oo aan dhexaad hayn oon ciidi ku imanin oo inta dhowr iyo toban 20 qof ku xidhaan meel isku sheekeeye. Meeshan waa faran ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo way u bannaan tahay. Halkan kaalay islaamaha habeenimeen soo yara fasax xiniyo isku soo buur keliya soo amaanayso kaalay meesha Maxamedow. Taa intaasaan furayaa waa Maxamed iyo islaamiisa. Dee wixii kala hadal meesha laga yidhina marka waxa ugu muhiimsan de waxay ilka gooyaan bay, waxay indhaarkaan bay ilka gooyaan bay Soomaali tiraahdaa. Innagu waxaynu arkanaa meel ka garnaqanaa bahaa bahaa iyo meel iyo sheekadan taariikhahan.
Iyo shan boqoloo Waxay doonayaan in Cabdikaar walaa kaa dhex galaya.
Dee kutubta isku soo qaadan. May macala 500 haddaynu Maxamed ku noqono.
shan Boqoloo sano ka hor bay lagu xiijinaya wax dhacay.
Horta xitaa Maxamed haddaynu 500 ku noqono oonu taariikh ahaan dib ugu wada noqono, wax kasta iyo shay kasta siduu ahaa, wax walba dee waxay leeyihin detail bay leeyihin iyo meel la dhigay. Wixii Ingiriis ku tegey, wixii Ingiriis ku tegey, dee gaalkaa Ingiriis wuu ka tegey, detail bay leeyihin oo uu ka qoray arkiif iyo buugaag buu ka qoray iyo artikalo. Dhammaan sarkaal kasta oo kasoo shaqeeyey wuxuu leeyahay article buu leeyahay uu qoray, ka ugu yar article buu leeyahay, ka ugu weyna dee buug buu qoray ama laba buug, ma fahanti? Marka waxaan xusuustaa iminka mid basaas ka mid ahaa inuu ahaa, weliba aan jecelahay inuu ahaa kii la odhan jiray Richard Burton, inuu ahaa baan buuggiisii First Food in East Africa inuu ka ahaa iyo mid kale ahaa ma garanaya, gaal wadanka dhulka marmarayay ayaa waan hayaa screenshotkiisii, waan hayaa buugga. Wuxuu odhanayaa ceelkan Burco 1912-kii iyo shantii labadaa mid baan isku qalday weliba inay ahayd oo ku dambaabi maayo. Marka wuxuu odhanaya ceelkan Burco waxa degan Habar Yoonis, Beer meesha la yidhahdana waxa degan Dhulbahanta. Waxa u dhexay marka cid u dhexaysa may jirin. Beer meesha la yidhahdo inta Burco jirta wadaga maxaa ilaa 30 kilomitir buu jirtaa maya Beer. Saasan mana jecey. Markaa saasuu odhanaya mogta halkaas Burcana waxaa degan buu Habar Yoonis baa deganayd, Beerna waxaa deganayd nimanka. Markaa taariikhdu waa saa haddaynu wax hore taa ku noqono. Waxaan dambe ee magaranaysaa dhulkan iyo magac ceelasha siduu Ingiriis ku qabtayna waanu garananayo. Markii la dilay gaalkii Giib ee nimanka ree wey dileen, Jifaacuul ninkii la odhan jiray uu dilay, ninkii gaalka ahaa la odhan jiray Giibu dilay. Waagaas unbay ahayd. Oo dabeetana Ingiriis baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dadkani soo maaha uun ceelasha xoolaha keeni maayeen, haa, ceel maxaa ugu dhow? Kan Burco iyo kii Caynaba, labadiiba isagaa qabsaday, Ingiriiskaa qabsaday. Deetana waa inagii inagu hayaamnaye. Marka dadku ay qabteen halkii Doolo iyo ceelasha Doolo ay qabteen, wuxuuba intan ayay hayd oo markaa waxa laga ilaalinayay dee inaanay imanin. Qasab qofku wuxuu iman lahaa dee ileen dadka xoolaha waday, xooluhuna waxay ku yimaadaan waa ceelasha. Marka ceelashiibu ayuu qabsanayay Ingiriisku, waayo awoodu ku soo qabto dadkii oo dhan iyo muu haysan isaguna, iyo ciidamo iyo baabuurtana muu wadan dee. Marka taas waxay kalifaysay inuu Ingiriis meelihii ceelashun qabto. Markaa saasuu ceelka Burco iyo ceelka Caynababa ula wareegay Ingiriiska. Marka dadkii daba socday Ingiriiska ee maxasta ahaa ayuunbaa dee soo degaya halkuu Ingiriis magarasa yimaadaba, waayo dhul dee magarasa gaal qabsaday. Laakiin dadkii kale ee xorta waa kuwii dee iska maqnaaya Doolla iyo ceelashii aad garanaysa iyo taariikhdii Gube iyo waxa laga sheekeeya ay ka dhaceen. Saasay ahayd markaa. Marka waxyaabahan yara bishi bijo iyo budhu budha budhu yaa jirin, dagaalo kala dhacay iyo waxaa kala dhacay ma jirin dee. Taariikhda markaa laga beerbeeri maayo, wixii horena haddii lagu noqdaan wixii saasay ahaayeen, yaan waxba laga sheegin beena arkeefyada yaallaan, ma garatay? Marka taariikhaana saasay ahayn wax kasta. Xilligaan kuu sheegayay labada xil, midna dee dhowr labaatankii, 22kii buu ahaa xilligan Giibka la dilaya, 22kii haddaan maya. Xilligan aan ka hadlaya 12kii weyn, waa 12kii iyo 22kii, waa 10 sannadood. 10kaas sannadood ba isbeddelkaasi dhacay dee. Macnaha maxay, ma fahantid? Waayo 10 sano ka hor waxa la deganaa beer buu Dhulbahanta deganaa. 10 sano kadibna waxaa laga qaaday meeshoodii, magaalooyinkoodii, ceelashii waaweynaa ee Caynaba laga qaaday. Dee simple waa intaa. Waxaa isbeddela dhacayna waxa weeye gaalkii baa la dilay haystay barasaafkii gobollada waqooyi oo dhan haystay ayaa Burco lagu dilay. Burcana waxay ahayd caasimaddii xilligaa. Waxaan inta hayn baa jira. Taariikhda cid walba haysaa. Waxaan naga joojiya shekan wandhi wadhiidan iyo waxaan la isku qurquriyo iyo waxaan iyo hiblaaminana qaaday. Waxaan intan arki karnaa doon arnaaba. Wixii kale dhehayna shan iyo cagaftii waa tan YouTube berigaa intaas ma jirin.
Midun baan rabaa inaan ku daro.
Kolley dee abwaanka oo dee faacuulla adeer u yahay, awow yahay baa nala jooga. Oo dee ninkii reer weyde magaranaysa meesha ninka ku qatalaya. Marka wixii aan ka tegay kolley abwaanka dee xaggaa inooga sii ogba oo taariikh ahaan iyo gabay iyo sir wixii ku duuganba leh, ma fahantay? Markaa yaan lagu dhuumaalaysanin waxaan jirin iyo sheeke mahamaha iyo nimanbaa qaaday in Caynaba iyo balaayo isku laba rogay. Waxaas ma jirto wallahi, waa been been weyn. Hadday dee gaalka cad noqdeen ma sheegin oo dee Michael Maryama iyo balaayo gaalada ahaayeen ma sheegin.
Abwaankaas siinaya.
War waan kaaga deg.
War waan ku salaamaya caaqil, caaqil, waan ku salaamayaa. Ma maqlaysaa?
Haa, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Wararta caawa waxaan saarnahay jid baan saarnahay. Raalliha layga aado, miig baan duulinaya caawa. Markaa wixii qurrufo waa isaga dulqaadanaysaan. Taa ka bacdi waxaan salaamayaa caaqilka guud Maxamed Faarax Xirsi, Suldaan Cabdigahayr, akhyaarta Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada inagu leeyahay, ama kor ha saaraato ama qolka ha ku xidhnaato. Intaa ka bacdi kolley dee qodobo taariikhi oo ku saabsan gobolka Togdheer iyo magaalada Caynaba iyo howlaha waan maqlayey. Marka Maxamed Faaraxow, dee haddaanad xasuusinayn ama iga dabageynayn, allow meel noogu hagaajida waa aqaanaaye, miyaan ka dhex toosaade?
May.
May ku ruqaanso.
In yaroo kalena way ku jirtay, Maxamed. Horta qodob kalena way jirtay aan kugu daray abwaan. Waxaa jirta in waxaa hadashay qolooyin ciidamadeeda maleeshiyaadkii baabuurta ciida ku sawirnayd ee Habar Jeclaha hadashay. Waxay yidhaahdeen hubkiina soo wareejiyaana lagu yidhi, waxaa lagu sawirayaa astaantii Nuux baa lagu qorayaa, soo wareejiyaana lagu yidhi, ragna waana laga xidhay. Nimankaasoo barbaranaya laftooda waan falanqaynayna iyada san weylaabay.
Tan waaye taariikhda maxaa soo galay Togdheer iyo Caynaba iyo howlahaas, maxaa keenay meesha?
Waxa keenay abwaan nimankan baa le dhul baa idinka qaadnaa dhulbaanta oo xun ka sheekeynayo, innaguna wixii joogayaynu joognaa moogta.
Horta inaar waa sax.
War caadi ula saftaniyo, caadi baa loola safta ragga xiniya isku jibiyo raggaas.
Maya, waxa weeyaan kolley dee taariikhda anu maba hadalay, goorma tii ooyeysaa inaar waxaan odhanayaba maadaa og. Wararta aad baan idiin salaamaya saan sheegay.
Waxaa la yidhi xisaabi xil male haddaan la xumayn baa la yidhi. Sideedabana dadku hadday waxa weeyaan been ku soo koraan oo been waxa weeyaan lagu soo maaweeliyo ama lagu soo barbaariyo, hadhowto gidaarka runta ayay madaxa la dhacaan, noloshana isqaban waaba waxa weeyaan ay ka dareemaan. Marka qofku haddii waxa weeyaan wixii lagu soo koriyey iyo waxa maanta dhacaya qof kasta oo ay isu qaban waayeen, annagaa nalagu yimaada iswaafajinta iyo isla jaanqaadidda. Sidaanu idiin sheegnay, qolkan runtaa lagu duuliyaa, run baa lagu sheegaa. Waxa ku xidhanina waa inta runta ku nool. Midhmidhdee waxa weeyaan iska qardajeexoo dalambaabiya ma sheegin, laakiin sida qaalibka ah dadka ka qayb qaadasha, dadka ka qayb qaata doodaha tahay iyo kuwa dhegaystaba, inta badan waa dadka runta la saaxiibka ah. Waxaa miyirka loogu toosiyaa wixii been lagu soo abaabiyey. Haddii aynu ku horeyno qodobka gawaadhida ee Suldaan Cabdigayla uu sheegayey, hawshaas ayaamahanba waynu ogeyn. Waxaan u malaynayaa 5 cisho ka hor isla qolkan bay ahayd, caaqilku wuxuu sii daayey waraysi ay Bushaaro Baanday ka qaadayso niman joogay Qorlugud oo isla arrinta tan ka hadlaya. Niman yahow, kaftan aan ka horraysiya hadalkayga, waxaa la yidhi war walaashaa iskuma hubtida seediga hayse seegina baa la yidhi. Hadalkan oo kor ka goosanaya ama saafayn de waynu garanaynaa dadyowga qaar xidhiidhkoodu waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay garbo siman iyo madaxyo isleeg ayaa heshiisyada qaar lagu galaa. Sidii laba dadyow ama kooxooda gudboonna waxbaa loo kala goostaa loona xisaabtamaa. Heshiisyada qaar baa qaybka nooca u dhaca, heshiisyada qaarna waxay u dhacaan isqabsi, qolaa qolo qabsata, kabacdina halkaa midnima ka dhalata. Haddaba dadyow badan oon fahansanayn heshiiska jeegaanta ayaa la yaabaya howlahan maanta soo baxaya ama waxyaalaha ay beryahanba arkayeen oo ay fahmi waayeen. Haddaanu u jilcino dadka, war walaalayaal, heshiiska jeegaantu ma ahayn heshiis laba garab oo isku biiray oo gudboon may ahayn, ee waxay ahayd garab garab qabsaday, looguna magac daray, looguna wanqalay. Marka sidaa u fahantaan ayuunbaa fahmi kartaan wax kastoo hadda arkaysaan oo dhacaya. Cayiga ma aha, aflagaadanayga ma aha, waxa weeyaan dee aakhira kamaan quusan, laakiin ninkii ugu beeninaya dee bannaanka ha keeno. Arrintan ku saabsan waxa weeyaan gawaadhida, waxaa ka horreysa intaan gawaadhidan iyo waxyaalahan minorka ah looga soo daadegin, waxaa ka horreysa waa la socotaanoo labada garab garab baa wuxuu yeelay deegaankaygu nabad ha ahaado, deegaankaagana dab baan ka shidayaa, dhallinyaradaadu ha ku rogmato, ha dhimato, saraakiishaadu ha ku leeaato, kuwayguna waxa weeyaan Hargeysaan horumarina ama waxa weeyaan gaala bixiso ayaan qasabada ugu furayaa, adiguna waxa weeyaan hayjad ku nool baad ahaanaysaa. Kursiga waxa weeye haddaad adigu joogtay, haddaan anigu joogaba, dheeftees iyo dheecaankiisa anaa leh. Haddaba heshiis noocaa u dhacay, heshiiskaasi dee ma noqon karo heshiis laba awoodood oo power sharingna ama waxa weeyaan gudboon oo garba siman ay galeen. Waa ummad ummad qabsatay, wixii dhex mari jiray un weeye. Haddaba markay sidaa tahay, arrintan gawaadhida ee ay sheegaysaana taasunbay la jaan qaadsantahay sida xaqiiqda ah. Dadkaa waa ogeydeen, meeshaas way ku rogmadeen. Dee wax allaala wax loo odhanaya ma jiro hadday magac tahay. Anigu waxa mararka qaar waxaan la yaabaa, waxaan warheedhe dadkii ma garanaysaa kolley joogay berigii munaafaqadii iyo maryaaloladii, waxa weeyaan meesha tan waa lagu wada qabanayay, matalan maxaabiista oo kale waa la wada qabanayay. Saa waxaanu ku moodaynay dad siman oo dad waxa weeyaan dee nafta isu shuba oo ma garanaysaa wax wada leh oo walaalo ah oo dantu dee ay iska kaaya raacisaanu moodayn. Show waa nin iyo addoonkii oo dagaal soo galay ayaanu wada qaban jirnay, saa umaanu fahansanayn, laakiin gadaal ayuu waayuhu nooga warram. Walaalayaal, gawaadhida tan wax la yaab oo iminka maanta laysu dultaago anigu ma garanayo, ma fahmi karo anigu, waayo dadkaa dagaal baa la geliyey, waxa weeyaan deegaankoodii baa ololaya, waa ogtiin dhallinyaradoodu say ugu leeatay meesha, maxaabiista waa la socotaan, wax walba iyagoo number one ka galay ayaa haddana la yidhi waniyahow isdifaaca, annagu waxaana ka sheekaynaysaan garanba mayne.
Ciidan samaysata ama waxa weeyaan laydin qabsaya, idinka idin taalla. Cid kaloo maanta arrin caynkaasa yeesha ama qaadan lahayd horta may jirin saa.